Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada Salal iyo Awdal oo xaalad jahwareer ay ka jirto. Beesha Samaroon oo sheegtay inay Somaliland ka go'i doonto. Dhaawacyadii laga soo celiyey magaalada Hargeysa iyadoon waxba loo qaban oo ku sugan magaalada markaasi la yidhaahdo Borama ayaan soo qaadan doonaa. Gobolka Salal oo xaalad jahwareer wajahayo, ciidamada ugu tira badnaa oo lasoo dhoobay, Jabuuti oo sheegtay inay weerari doonto Somaliland, Sacuudiga oo ka daran isagana markaas sheegay inuu burburin doono, Cirana soo qaban doono, magaalada Hargeysana markaa laisku wareysan doono. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Erer oo dagaal culus oo ka socda Soomaalida iyo udhexeeya iyo Oromada ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa raashinkii la sheegay in WFP laga dhacay iyo qorshaha fuusada cidda soo rixday iyo arrimahaasaan markaasi falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dalka Mareykanka oo dil isdaba jooga ay ka dhacayeen. Barnaamij Shargare Malf Garcia waxaa barnaamijka ula soo Fargod raba in wax ku weydiiya arrimahaas oo dhan. Fargodo, soo dhawow. Beesha Samaroon waxay leedahay annaga waan ka go'aynaa Somaliland. Dadka dhaawacyada Hargeysa aan geenin ayagoo xabadiya ku jiraan oo waxba loo qabanin oo weliba lasoo aflagaadeeyay ayaa dib loogu soo celiyay magaalada Boorame. Maxay marka noqon kartaa? Awdal Statena calankeeda way soo qorayaan saacadii lasoo dhaafay.
Goniyo, horta aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jiray shirar isdaba jooga oo dhawaalaba ka socday magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Madaxweyne ku-xigeenkaa yimid, wasiiraa yimid, dad aada u fara badan oo dowladda oo kala duwan baa yimid, wasiirka daakhiligaa yimid, kan amnigaa yimid. Waxaasoo waxay u imanayeen guuxa ree Awdal ee dhabta ah iyo dareenka ay qabaan ee shacbiga ah ee soomaalinimada ah ee wadaniyadda ah ayaa la rabaa in haddii behi kuusama ogolyahay laga marin habaabiyo. Qodobada ay soo dhigeenna waxaa ka mida kow in haddii behi kuusama ogol yahay dhalinyaradii faraha badnaa ee qaara ku dhintay, qaara ku dhaawacmay, in magta dowladeedu inay magta dowladdu ay bixiso waa Somaliland. Kow, dhaawacyadii meesha la geeyey ee maxaan ku dhahay la geeyey haddii behi kuusama ogol yahay magaalada Hargeysana, in ayagana wixii wax lagaga qaban waayey magaalada Hargeysa iyo deegaanadaasi at least la geeyo Addis Ababa iyo wixii ka shareeya oo dowladdu ay bixiso kharashka ku baxaya dadka ilaa Hindiya. Waxaa la tilmaamayaa maamulka Somaliland gebi ahaanba inay ku gacan saydheen oo diideen oo ay dhaheen dhalinyaradan annagu wax dee kharash iyo wax baajeedoon u hayno way fiican tahay in la daweeye, laakiin uma bahaynay dheheen. Kuwii meesha ku dhintayna iska badaa iyada xuquuqdoodii iyo xaqoodii iyo rag boqolla dee meesha ku dhintay.
Cid u haysa ma leh.
Cid u haysa ma jirto. Waxay un rabaan in bahashii laga gudbo, kadibna aan lasoo hadal qaadin. Waxaa la xasuustaa 94-gii iyo aduu dhowr iyo sagaashankii markii Muuse Biixi iyo ciidankii la socday SNM ay magaalada Boorame ay xasuuqa ka geysteen, 700 oo ruux dad kor u dhaafaya ay ku dileen. Ilaa yowmuna haada ree Boorame iyo Awdal looma ogola inay xusaan. Ogow barnaamijkooda iyo Lagamana hadli karo, lama dhihi karo barnaamijkaasu Muuse Biixi iyo jabhadii SNM ay nagu samaysa, lagama hadli karo.
Lagamana hadli karo.
Haddii laga hadlo waa dil toogasho ah wey, waa mamnuuc, waa forbidden wey. Midda labaad, waxay doonayaan barnaamijkaas in laga socdo, ayaguna lafay wataano waxay leeyihiin Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa baana xasuuqay. Ka kaalay middan laftigeedu waxay doonayaan in Samaroon ay ka gudubto oo calankii la qaado oo koofiyad yarta iyo maxaan ku dhaha barnaamijkan hadda socdo loogu hambaliyayo oo la boodboodo oo la yidhaahdo Ciro waxaad keentay ee janaadna gaadhsiisay budhu badhaa bay rabaan oo waxba aan lasoo hadal qaadin. Aniga hadda ka hor baa waxaan idhi
Ninka boortayga la bax beerka ka ogsooni waay sheekada Dube.
Wakaa sheekada Dubuu sheegahayo wey. Aniga marka waxaan leeyahay beeshan Samaroon meesha waxba idinma yaalaan xaqiiqatan. Wax allaale wax idin yaalla Samaroon oo meesha ma jirto. Awoodda labaad baa laydinku tilmaama, laakiin awood labaadna meesha kama tidin. Inta Ilaahay ka sokaysa Samaroon waxaa iskale beesha Isaaq. Hadduu fiirsaada, Ilaahay baa makhluuqaadkan caalamka ku nool iska leh. Inta ka sokaysa qolobo qolaa iska lehe. Qoladan meesha ku nool Awdal ee maxaan ku dhaha haddii behe kuusoo ogey tiri Somalilander baa nahay, inta Ilaahay ka sokaysa beesha Isaaq baa iskale.
Ka hadal male.
Ka hadal male, laakiin Ciisaha male. Ciisuhu waa nimankaa mar hadday hee dhahaan ay banaankooda mar hayaan, waayo Ciisuhu nacfina kama sugaan Somaliland, nacfina uma arkaan, Jabuutidoodasi ku nool yihiin, dhulkoodana waa iska degan yihiin.
Mana ku xirnaba hataa xil hadday siin haddayna siin xataa kama hadlaan.
Mana ku xidhnaba. Ciyaalkooda uma shaqa doontaan, shaqa ma weydiistaan, ganacsi ma weydiistaan, maxaa tihiin ma dhahaan, wax noo horumari ma dhahaan, iyagoo un Jabuutiyaanba, laakiin deegaankooday degan yihiin. Haddana markay fahmi waayeen Ciisuhu waa dad midaysane ee Aadan Allaale oo ka mid a siyaasiyiinta beesha Ciise kuwa ugu qiimaha badan ayay yidhi adeeru anagu Soomaaliyan aadayna, Gumaland baaba la baxaynaaba. Wayna ka dhabayn hadda Ciisuhu balawow, Ciisuhu way ka dhabayn.
Laakiin Samaroontu iyaga oo quluubta Soomaali ka wada ah ayay qubka kore waxay ka wada yihiin Somalilander. Waayo, waa la xidhi, waa la dili, waa la waxayn, waa wax walbaa lagu samayn.
Cabsiya ku jiraan.
Cabsi bay ku jiraan, mana mudaharaadi karaan oo kuwii hadda dhibaatada markay mudaharaadeen dhibaatada loo geystay. Samaroon marka waxay u baahan tahay intay ogolaato dhimashada meel aan ka jirin bay la aadeen. Qori bay qaateen. Qorigiina meeshaan meel aan ka jirin bay Samaroon la aadeen. Samaroon waxaa la rabay qoriga ay qaateen inay meesha ugu habboonayd ee u baahnayd in lagu rido Ciise ma aha. Waa beesha dhexe, Isaaq iyo nimankan, maxaan ku dhahaa, bahalkiiga Somalilanderka iyo ciidankooda ahayd raba inay ku ridaan oy dhahaan: "Adeer, dhegeysta, ilaa 94 waadna xasuuqaysayne, adeer, beel baa tihiina, shaar dowlo ama soo xidha ama ha soo xidhanaan," sidii nimankii, maxaan ku dhahaaye, ee Dhulbahantoo kale in lasku baaboo dhagta laga geliya ahayd oo wax iska celiyaan.
Aad iyo aad, Fargodo, halkaasa baasha meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Gobolka Salal naftikiisa ciidamadii waxaa lasoo dhoobay Jabuuti oo Lowyacaddo way soo dhaafeen. Kuwii beesha Ciise way joogaan. Somalilandna ciidan ay usoo dirtay. Waxay leeyihin Jabuuti aan la dagaalamayna. Xaggee wax ku dambeyn karaa? Jabuutina waxay sheegtay in Cabdiraxmaan Ciraba la weyn doono, lasoo afjari doono.
Wallaahi ani waxay la tahay, ma maqlaysa nin Caydruus la yidhahdaa lasoo qabtay oo Yemani ahoo Yeman kala qaybinaya?
Oo soo baxsaday.
Oo soo baxsaday. Aniga waxaan aaminsanahay in la qaban doono nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, oo haddii ebehe kuusama ogol yahay Cabdiraxmaan Cirow, hadda dee waa kaad aragtay ee godka geliye wey.
Cabdiraxmaan Ciro. Goda hadda loo qodaa.
Ha, god buu geliyey. Marka Jabuuti hadduu isku taataabto, xabad ku rido, waxaa laisku wareysanay meesha la yidhaahdo Hargeysa, waana la qaban. Waayo, Jabuuti waxay awoodaaba inay duqeysa, awoodaaba inay duqeyso ayayba awoodaaba. Marka
Waa la kala xishoon ama waa la kala tabar badan yahay.
Waa la kala tabar badan, meesha waa la kala awood badan yahay. Marka Jabuutina qorshaheeday wadataa ay rabto inay kaga midha dhaliso gebi ahaanba, haddii ebehey kuusama ogol yahay, aw Gubanland bay rabtaa inay kaga midha dhaliso, wayna ka midha dhalin doontaa. Marka waxa weeyaan, aniga sidaan aaminsanahay, Jabuuti iyo Somaliland ma wada diriri karaan. Waxa weeyaan, dhalinyaradooda qoladan, maxaan ku dhahay, Hargeysadu waxay u shaqa tagaan Jabuuti, baasaboorkooday qaataan, way ku nool yihiin, ganacsigaa u mara, bangiyada isticmaalaan. Meesha keliya ay naruurada ku haysteen waa Jabuuti. Haddii Jabuuti marka ay soo caydiso, ay kabaha usoo laabto, horta meelay ku istaagi ma jirto. Muqdishona awal hore kala dhinteenba, meelay ku istaagi ma jirto. Koofiyad yartana saldhigun bay ka rabtaa, wax kaloo nacfi u wada ma jirto.
Hadda naagay ku darayaan hadda milis wilis anaa guursadeen.
Milis wiliskan, milis wiliska niyo anugu, laakiin waxaan halbaan anigu isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey, waxaa la yidhi ninba nin baa kaa xiga, xaal ha loo celiyo. Gabadha ninka dhalay magaciisiba hadda iga maqan, hebelkaa wixii buu ahaa.
Waa loo aftirinaya, magac ma xasuuste.
Haa, gabadha ninka dhalay miyuu nool yahay? Anu waa isweydiiyey.
Lama oga.
Hadduu nool yahay, warniyow ninkaas anu waxaan idhi, tolow madayuusku nabigu sheegayba? War bal Ilaahay baan kugu dhaasheen, ninkaas gaalka ahe futada ah meherba uma qabtee.
Waa iskaga dareen Somaliland la jiifiyaana banaan waay.
Waa la jiifiyaana banaan. Midda kale, arrin kale meesha taala, gooniyo. Haddii la dhaho ninkan waa la soo muslimiyey, muslimna ninka waxba kama oga. Hadda gabadha buu rabaa, maxaan ku dhahay?
Gabadhaas le lagu daray.
Gabadha unbuu rabaa oo leeyahay iyadaa ku tirsho musline unbuu doonhayaaye, ninka muslim wax kama ogaba.
Maya, ninka waa shaqaba kuma le barnaamijkan, waxa uu iskala wen yahay.
Waana Yuhuudiba, waana Yuhuudi sida la leeyahay.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda Hargeysa oo aada u cakiran iyo cabsi ka jirto kadib markii la sheegay in Sacuudi.